Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa ay u shaacisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo qaxaya dagaalada dalka Yemen ay si toosa uga soo degi karaan dekedda magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi u ogolaatay qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde iyo dibdejinta qaxoontiga Cali Siciid Reegel oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenno ayaa shir jaraa'id oo ay warbaahinta ugu qabteen sidaasi ku sheegay inay ka noqdeen go'aan ay xukuumadda Somaliland hore uga mamnuucday qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaaladaasi, kuwaasi oo ay hore u sheegeen inaanay iman karin dekedda Berbera oo ah halka ay Somaliland ka soo degaan qaxoontigu. Wasiiradan ayaa sheegay inay arrintan ka soo jawaabeen hay-adaha qaxoontiga qaabilsan oo hadda ka qayb qaadanaya, siday sheegeen, kharashka dadkan qaxoontiga ah lagu geynayo meelaha ay ku socdaan.
Aan idiin sheegno in aanu wada kulanay hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNHCR, sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yemen, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dalkooda loo gaadhsiin lahaa. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay in wixii kharashaada ee gaadhsiinaya dalkoodii inay hay-adaha muxua UNHCR iyo kuwa muxuu ahayey bini aadamku ay bixiyaan bini aadamnimada khuseeya, weliba dadka reer Somalilandna wixii ay gacan ka geysan karaan ay ka geystaan. Sidaa awgeed ayaa dowladdu go-aan ku gaadhay in muxuu ahayey dadkii aanu u fududeyno, maadaama waxyaabihii markii hore aanu ku hakinay badankeedii la xaliyey. Talabaad ee aan jecelka inaan ka sheego waxa weeye, waxaan jecel inaan ummadda u sheego in Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay lacag ku bixisay muxuu ahaayey dadka qaxootiga in lasoo daadgureeyo oo dhulkoodii la geeyo. Lacagtaana waxaa loo dhiibay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka shaqeeya, waxaanay arrintaasu ka timid dayacaad uu maamulkaas ummaddaa ku sameeyey oo ahayd inay lacagtii loogu talagalay in Xamar lagu geeye lagu kireeyo maraakiibta inay barhkeed ku kireeyeen oy dabeedna Berbere iskaga daadiyeen iyagoon ugu talagelin wixii ay dhulka ku mari lahaayeen. Taana waxaan u arkaa inay tahay oon u aragnaa inay tahay mas-uuliyad darro, xilkasnimo la-aan maamulka Soomaaliya uu sameeyey, sida imikaba dalka ay uga muuqato dhibaatada iyo muxuu ahay saxriirka haysta reer Soomaaliya.
Ee u dhashay Soomaaliya. Sababta lagu hakiyana waxaa ka mid ah sababaha wasiirku soo sheegay. Hakin bayna ahayd. Xukuumaddu waxay daba joogtay inay ogaato meel la ku hubsato qodobo badan oo ay ka mid yihiin in amniga, sida wasiirku sheegay, dadka qaxootiga ah maadaama ay dal dagaal ka dhacay ka yimaadeen oo burbur badani ka yimi. Mar kasta haddaad aragto dal burbur ka dhacay, dad kasta oo mashaakil wada ayaa dalalka deriska u gudbi kara.
Si kastaba ha ahaatee, go'aamadan isburinaya ee ka soo yeedhaya xukuumadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli qaxoontiga ka soo qaxaya dalka Yemen lagu soo daadguraynayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.